Runtii wax laga naxaweeyo qof kasta oo dareen wadan lehi inuu yani arko dalkii oo iska wada horjeeda aaraa'dii dowladda dhexe, mas-uuliyaddii rayd ee ahayd ee dastuurku siiyey qodobka 54 oo ah qodobadaas hadda qoran, inkastoo ay guddiga dastuurka hadda xuquuq dheeraada siiyeen dowladda. Qodobadaas oo ah afar, waxaa ugu horeeya ka koowaad u yahay go'aamada arrimaha dibadda maamulkeeda dowladda dhexe iska leh. Wixii cilaaqaad lala yeelanayo dowladaha, ama jaar ha noqdaan ama caalamka kaleba ha noqdaane, waxa weeye mas-uuliyadda dowladda dhexe weeyaan. Dowlad goboleedyadu markaas runtii waxaan u arkaa gaf, waxaan u arkaa qalad, waxaan u arkaa qaranka dembi laga gelayo in dowladdii marka ay dowladihii ay la midka ahayd ay garab istaagto in maaragtay la dhabarjabinayo mar walba oo laga garab hadlayo oo laga magaranaysaa laga hortegayo. Waxay ay tiri waa gobolkii afraad hadda, dowlad goboleedkii afraad. Waxaa weeye qalad, waa ka xumahay. Diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga midna sax kuma aha dowladdana in lagu gafo oo kolba laga hor yimaado. Macnihi waxa weeye waa wax laga shaqaynayo oo dowladda iyo dalku inaanay hore u soconin la furfurayo oo kolba meel laga dacwareen lagu hayo, saasaan u arkaa.
Maxaa kaga aadan dowladda dhexe faragelinta dowladahan Carabtu, gaar ahaan Imaaraadka Sacuudiga ay ku hayaan gudaha Soomaaliya?
Horta dowladaha hadda ishaya ee Qatar iyo afarta dowladood ee xulafada ah, xaaladoodii waa lagu dhex jiraa. Kuwait baa si daacadnimo ale ugu dhex jirta oo dhexdhexaad ka ah. Maraykankii baa le annaga inaguna idin dhexdhexaadinayna. Germany waa maqlayseen, France madaxweynaha France shalay wuxuu yidhi waa maqlayseen. Meel fiican bay maraysaa heshiisiintoodii. Iyagiibaa dad walaala ah weeye, dad ku wada jira GCC-ga weeye, waa dad aan kala maarmin, waa dad Arab League ku wada jira. Marka iyagaaba heshiidooda waxa dhex yaalla waa siyaasado hoose oo iyaga ka dhexaysa. Marka waxay Soomaaliya u kala raacdaa aniga waa ila qaldan tahay. Sida mowqifka dowladda ee dhexdhexaadka ee shariifka ay ku ammaanan tahay dowladda Soomaaliyeed, ixtiraam badana North Africa oo dhan baa ka mid a. Ta kale, madaxweyne waa kii Masar tegey, aad baa loogu soo dhaweeyey, aad iyo aad baa maaragtay mashaariic badan bay soo ballan qaadeen, kama ay xumaanin mowqifka Soomaaliyeed, way ku ixtiraameen. Sidoo kale Sacuudiga waa tii wufuudda isaga daba noqonaysay. Marka waxa weeye Imaaraadka dad aynu saaxiib nahay oo muddo dheer aynu xidhiir lahayn weeye oo ina caawin jiray oo Soomaali badani ku nooshahay oo xidhiir fiican inaga dhexeeyo. Marka waxa weeye kulligood ixtiraam inaga u hay.
Maxaa la gudban dowladda dhexe Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliyeed inay ku adkaysato mowqifkeeda dhexdhex, because waaba heshiinayaan dadka.
Faragelinta lagu haya maamulada go'aana gaarayaan oo ka imaanay dowladda Carbeed, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Faragelin ay dowladahaasi ku hayaan, dowladdu waa inay protest ka bixiso, waa inay u sheegto, waa inay tiraahdo waxyaalaha de wixii internal affairska ama arrimaha iyaga gudaha ah waxaan jecelnay in nalagu ixtiraamo. Odayaasha dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ka ana bikulli ixtiraam, aniga tala ahaan iyo intii kolleyba aan ka gaaray maqaam dowladeed, experiencekaan yeeshay waxaa weeye ma arag meel dowladihii hoose ama goboladii dowladaha Kenya oo kale ka soo qaad. Iminka gobolka Wajeer, dowladda dhexe ee Kenya go'aankay gaadho gobolka Wajeer kama hortegi karo, ma odhan karo waa ka horjeednaa ama dowladdaasi mowqifkay qaatay mid ka duwan. Micnihii waxa weeye waa la kala gogo-aya, dadkii waa kala socdaan, waa la kala diraya. Marka waa in dadku ay wacyi taas, waa inay dareenkaas u yeeshaan, lagana hortaga arrimaha caynkaas.